Cadowga wax ku qarin karo qofka maskaxdiisu isticmaalayaa, uu maskaxdiisu siinayaa. Waxan inaan hubinno in gaarigu uusan sidan wax systemkiisa ku dhex jiro.
That the driver has nothing, is already is good. It has been searched.
Haddii gaariga
He's detained. We get someone who is a soldier who can drive a vehicle.
Ay howlgalkooda ku soo arkeen bay u warbixin siinayaan taliyaha. Hadda muraayadii bay qaadanayaan waxayna
AMISOM is here to help Somali government. And we are here to train Somali soldiers who are already in service. And the training which is conducted here, it is organized by the Somali national government themselves and is forwarded to the AMISOM and these other training partners. That one should be made very clear. There is no other training that comes out of that.
Su-aalaha ka dhammaysid kadib oo aad meeshii xiran beeray waxbaa la ii geliyey inuusan dhihin baa ka mid ah hawsha sababta uu gaarigiisa u fiir.
This is a group for the AMISOM.
Groupkan waa groupka oo AMISOM ay tababari lahayd.
There's another group for the EU team.